Annagoo walaalaheedahoo Soomaalihoo soo barakacanay, hadday fadhigeeda intay noogu soo garatay ee walaalaha annaga noogu soo dhiibtay, xasanaad badan oo aakhiro lehoo adduun la Allaha siiyo.
Waxaa soo badanaya dadaalada lagu afurinayo saa'imiinta aan haysanin afur iyo suxuur ku filan ee danyarta ah.
Afur ma haysano, saxuur ma haysano, waxaan shaahan ku gadano ma haysano, wax caleentaan ku gadano ma haysano. Walaalahayna Soomaali aad iyo aad aa noogu faraxisa maanta. Cajar iyo Allah ka siiyo, xasanaad lasoo koobi karin Allah ka siiyo. 5000 lacag baan haystaa maanta, waa faraxsanahay.
5,000 inay naloo siiyey walaalaha annaga, si wanaagsan inay noo siiyeen, si wanaagsan oo maaquul inay noo siiyeen, annagoo rafaadsan oo sooman oo waxaan ku saxuuranay waxaan ku afurnala in nala siiyey oo walaalaha annaga ayna siiyeen, yaa ugu mahad celinaynaa.
Mahadsanta gabartan walaalahana, alxamdulilah. Waluna ka afur nool inta haysana ma haysana, alxamdulilah. Waagii saa degnay inta dhatay agalkaanan haata duurkaana naga haabsatay, wax ka qaadana ma haysana, alxamdulilah. Maanta waa faraxsana, 5000 galaagay baliisii.
Walanu ka afuraan mahaysana, walanu ka sahuridaan mahaysana. Geega alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 5,000 kun wayna sii goobteenin dhiibtii, goobtii kale Ilaahay aakhira maal adduunyada baa Ilaahay nal alanka bi.
In ka badan 60 qoys oo danyar ayaa la gaarsiiyey deeq afur ah oo ay baahi badan u qabeen, kuwaas oo soo dhoweeyey.
Waa mahadsan tahay, 5000 oo lacag ee nala siiyey anakoo baahan oo dhibaataysan waa nala siiyey. Adduunyo aakhira Allah kuugu shafay. Afuur iyo sahur ma haysan.
Saa'id iyo saa'id aad u mahadsan tahay. Lacag 5000 baa nala siiyey, waad mahadsan tahay. Waxaan ku afurnay, waxaan ku suxuuranay ma haynin, barankacaan ahayn. Waad mahadsan tahay walaalay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dad oo laha baraka iyo wal aan haysana, tabar haysato hayne, masquul ma hayne, guri ma hayne, sahuur ihiraabsa ma haysana, afur Allah, maasha Allah. Maanta faraha sagna 5,000 kun lacag ee walaalayaa muslimiintanin dhiibti, gabarta dhiibti, dambisha iyo dambi waalidka Allaha dhaafa, aakara iyo adduunyo Allahan taamay. Maasha Allah, eed iyo eed aan faraha sagna.
Hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda ka gaabsatay kuna sugan magaalada Nairobi ayaa ka soo farxisay masaakiintan aan waxba haysan.
Wax unaga haystana malehe, waxa ku afurna ma haysana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaashii lacagtan ii soo dhiibtay 5000 waan ugu mahad elinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muraadkeeda Allaha u sahela, dembigeeda Allaha dhaafa. Eedaanba u farahe.
Culimadii deeqdan qaybisa ayaa u duceeyey una mahadceliyey ciddii soo dhiibtay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacdu. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa gabadha Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi lacagta ka soo dirtay. Lacagtaas oo ahayd lacag 300,000 ah, aan siinay 60 qoys, 40 qoys oo Buulobakti ah iyo 20 qoys oo halkana aan min 5000 u siinay, 48 qoys oo Buulobakti ah iyo 20 halkana. Dadkaasoo waxay ku afuraan iyo waxay cunaan iyo waxba aan haysanin, aad u silicsan, aad u rafaadsan, lasoo barakiciyo, lagu soo ciyaaray oo meeshan aad aragto fadhiya. Gabadhan waxaan leenahay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkaaga ha ku daro, jannadii Allah ha kaa waraabiyo, xoolaha Allah ha kuu barakeeyo. Maasha Allah, waxaan leenahay gabadha xooli way soo gaadhay masaakiintii, dadkiina wakaa ay haystaan. Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows Allah kaa waraabiyo, Allahna ku barakeeyo. Waxaana leenahay dad badan baa baahan, walaalay, u soo badi. Dad badan hadda kaa iga dadka iga dambeeya aragtay waxba mayna helin. Baaraka Allahu fiik, khayr Allah ku siiyo.
60kan qoys ee la gaarsiiyey gargaarka deeqda lacagta oo ahayd 5,000 kun ayaa 40 ka mida waxay ku sugan yihiin xerada Dhagaxley, halka 20 kalena ay ku nool yihiin xerada Ifo. Dhammaantoodna waa dadkii dhowaan ka soo guuray xerada Ifo 2, kuwaasoo duruuf nolol xumo iyo danci badan uu ka muuqdo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.